Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yas'aluunaka can ilanfaali, qul ilanfaalu lilahi walrasuuli, faataquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulahu in kuntum muuminiin. In sha Allah maanta waxaan bilaabaynaa suurat lanfaal. Suurat lanfaal waa madaniya. Suurat lanfaal min awaliha ayaan ka bilaabeynaa in sha Allahu tacaala, waana suurad madani ah. Haddii madani la yidhaahdana axkaam badan bay ka hadli doontaa, gaar ahaan suuraddan suurat lanfaal iyo suuratu tawba waxay si gooni uga hadlaan waxa la yidhahdaa qawaaniin ulxarb, yacni dagaalka iyo waxyaabaha Ilaahay u dejiyey ee manhajka ah. Haddii wax laga soo qaato faygu soo noqon, dadkaas siday noqon, kuwii lasoo qafaasho say noqon, dagaalka see loo geli, iyo qawaaniin badan, yaa lala dagaalami karaa, yaa lala dagaalamaynin, yaa la daynayaa, waxaasoo dhan bay insha Allahu tacaala bay aada uga hadlayaan labadan suuradood, iyadoo midda dambe si gaara munaafiqiinta suuratulfaadixa lagu sii magacaabi doono. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yas'aluunaka, Nebi Muxamedow, waxay ku weydiinayaan can ilanfaali, waa asxaabtii la socotay. Asxaabtii waa masale waxoogaa buuq iyo khilaaf uu ka dhaxshay dhexdooda baa waxaa la yihi yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan can ilanfaali bay ku weydiiyeen, haniimada waa xoolaha gaalada markii la dagaalo laga soo qaato. Qul waxaad dhahdaa alanfaalu, haniimadu, lilaahi waalrasuul, Allah iyo rasuulka ayaa maamulkooda loo daynoo leh. Fattaquu llaha, alla ka baqa, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinana hagaajiya wixii idin dhex maray khilaaf iyo isku tuun iyo isku tuurtuur hadala. Aslixuu daata baynikum wa atiicu llaha warasuulahu, eebbaweyne iyo rasuulkana adeeca oo yeela siday idinku maamulaan ku socda, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, dad mu'miniina haddaad tihiin. Sababu nusuuli haadihi alaayaat waxaa la yidhahdaa waa khanaa'imta sida kaaga muuqata. Asxaabu Badrin bayna kusoo degtay iyo dagaalkii Beder. Waxay ku isku khilaafeen fi lasaara iyo wa fi lghanaa'im, dadkii lasoo qafaashay iyo khaniimada nafteedii bay isku khilaafeen. Kadibna gacantoodiiba waa laga saaray oo saddex gruub bay noqdeen baa la yidhaahdaayo. Dagaalku markuu dhacay oo dagaalkii Beder oo maaragtay dee guma hawshii weyneed ka dhacday, 70na la dilay, 70na la qafaashay, ayaa dadkii saddex qaybood noqdeen oo qolo nimankiibay raacdeeyeen, way ceyrsadeen, qolana waxay ilaalinayeen iyagu rasuulka sala allahu alay wasalam, qolana khaniimadiibayba ku mashquuleenba iyo xoolihii urursigoodii ayay ku mashquuleen. Kadib markii la isu soo laabto, qoladii xoolaha soo uruursatay ayaa yidhaahdeen xoolaha annagaa leh, annagaa soo uruursanay, annagaa keensanay, annagaa soo guranay. Qoladii caydhisay gaalada markaana waxay yidhahdeen annagu haddaanan jiri lahayn oo cadowga aanaan idinka raacdaynin, hadda waa laydinku soo noqon laha, waa laydinka qaadan laha. Qolo kale waxay dhaha annagu sidee baan rasuulkaanu ku maqnayn, isagaan difaacaynay, haddii rasuulullaahi loo soo geli lahaa haniimo meesha ma taalle. Marka saddexdii qolo markii warkaasi dhex maray ayaa gacantoodiiba laga saaray. Khilaafku mar badan wuxuu leeyahay hawl baa ka timaada. Markuu warkaasi dhex maray baa laga dhex bixiyey, wixiiba maamulkeedii rasuulkaa loo daayey. Nin kasta kii orda iyo kii ilaalinaya iyo kii wax urursaday iyo halkaas soo dhigaali, kulliga maamulkeeda malihidin, rasuulka ayaa loo daynayaa sala allahu calayh waali waslm, isagaana maamulaya. Sidaasay ahayd. Cubaad ibnu Saamit iyo keyrkii baa maaragtay qaabka u fasiraya maalintii Beder oo dawaaiftaa saddexdaa inay kala noqdeen. Rasuulku sala alla alay slam waxyaabaha haniimada la yidhaahdo waxay ka mid tahay arrimihii uu dhahaya uctiitu khamsan lam yucina axadun qabli, lam yucta axadun qabli. Waxaa la jira shan shay oo aniga qof iga horeeya aan la siin, nabi iga horeeya lama siinin. Waxaa ka mid ahaa wa uxillat liya alghanaa'imu, waxaa aniga la ii xalaaleeyay haniimada, qof iga horeeyana xalaal uma ahayn. Yani arrimihii shanta ahaa Haniimadaa la ii xalaaleeyey, ummadihii hore xalaalu ma ahayn. Ciidda ayaa lagu weysaysan karaa, waa markaan biyo weyn. Ummadihii hore biyo unbay isticmaali jireen. Jucilad liyal ardu masjidan, masaajid baa laga dhawo, meel walba inagu waan ku tukan karna, hadday masaajid tahay, hadday guri tahay, hadday kambani aad joogtid, meel walba saa safarta waad ku tukan. Iyagu meelaha kaniisooyinka iyo meelaha la dhisay oo keliya bay ku tukan jireen. Masiirata rucbin baa lagu gargaaray. Ilaahay waxyaabaha uu siiyey, bil meel loo soo socdo markuu usoo jira cadowgiisa unbaa Ilaahay reexdiisa iyo intuu qaado caraftiisa iyo baa cadowga waxaa Ilaahay ku tuuri jiray, cabsi iyo walwal ayaa ku dhici jiray. Marka arrimahaasoo yaa ka mid ahaa. Haniimadii baa tan ahayd oo haniimadu waagii hore, ambiyadii hore oo dhan wax loo xalaaleeyey ma jirto. Markii gaalada isdagaalaan oo wixii lasoo uruuriyo, intii lasoo guro oo laisu keeno oo halkaa lasoo dhigo, unbaa naar baa ta'tii min asamaa, samada ka imanaysay, fataakulu, waa cuni jirta, dabkan baa cuni jirta. Laakiin isaga maxaa wixii xalaal baa looga dhigay. Marka sidaas uga duwanayd. Yas'aluunaka, marka waxay ku weydiyen, marka waa khilaafka iyaga dhex maro, annaga alihi, annaga alihi, annagaa qayble. Markii warkaasi dhex marayba waxaa la yihi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilanfaali, haniimaday ku weydiinayaane. Qul, waxaad dhahdaa: alanfaalu, haniimadu, lilaahi waalrasuul, Allah iyo rasuulkaa maamulkeeda leh. Ee fattaquu llaha, alla ka baqa, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiina waxa yaallana hagaajiya oo khilaafka iska daaya. Wa atiicu llaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulka ateeca, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa dad mu'miniina haddaad tihiin. Sidaasaa loo wacdiyey. Kadib mu'miniintii baa la sheegay. Marka waa kuwa dadka wacdigu uu wax u taraayo, ku waansamaya. Inama almu'minuuna, mu'miniintu oo keliyihii mu'miniini, waa aladiina kuwa idaa dukira allahu, haddii alla la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay gelgelanayso. Mu'miniin waxaa la yidhahdaa kuwa alla haddii la xuso la cabsi geliyo. Idaa dukira allahu wajilat, waxaa cabsi gelayaa, quluubuhum, quluubtoodii. Wa idaa tuliyat, marka la aqriyo, calayhim, korkooda, aayaatu, aayaadka Rabbi haddii lagu dal aqriyana, zaadatum, waxay u ziyaadeen aayaadku, iimaanan bay u ziyaadeen. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakkaluuna, waa kuwa tala saarta. Aladiina waa kuwa mu'miniin yuqiimuuna asalaata, salaada oogo oo hagaajiya. Wa mimaa rasaqnaahum, min bacdi maa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay wax ka midana, yunfiquuna, way bixiyaan. Ulaa'ika kuwa hum iyagu almu'minuuna, waa mu'miniin xaqan, dhab ahaan iyagaa mu'miniin. Lahum waxay leeyihiin darajaatun bay leeyihiin, darajo, boosas, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa bay boosas sare ku leeyihiin. Wa makfiratun bay leeyihiin, dembi dhaaf. Wa risqun bay leeyihiin, arsaaq, kariimun oo wanaagsan oo xagga Rabbi ka timid na waa leeyihiin. Haddaba Rabbi subxaana wa tacaala, munaafiqiin laa yadkhulu quluubuhum shayun min dikri illah. Waxay uga duwan yihiin munaafiqa qalbigiisa dikriga Ilaahay geli maayo, min dikri illahi cinda adaa'i faraa'idihi, walaa yu'minuuna bishayin min aayaati illahina ma rumeeyaan. Tawakul alla la tala saartana ma yaqaanaan. Haddii ay dadka ka maqan yihiin oo meel gooni joogaan ma tukadaan, zakana ma bixiyaan. Laakiin mu'miniin baa sifaadkan leh. Ayib, mu'miniin waxaa la weydiiyey: inama almu'minuuna idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Marka waxay ku fasireen warajulu yuriidu, waa qof oo maalan doonaya inuu dulmi sameeyo ama macsiyu rabaa inuu galo, waxaa lagu odhanayaa: ittaqi illaaha, alla ka baq. Markaasuu qalbigiisu gelgelanaya, manaa aayaddii Ilaahay baa anfacaysa. Meeqaa qof isagoo ittaqi illaahda le, war alla ka baq, wixii samaynaya xumaan adigoo loo Ilaahay ka baq, hore uu sii socdo. Wax dilkii isagoo laleeyahay war alla ka baq oo maad isagoo kusii soconaya. Marka taas wey. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam, darajaadka markii laga hadlayay, hum darajaatun, yani aayaddii cinda Allah, wallahu basiirun bima yacmaluun. Darajaad ciliyiin dadka ku jira jannada, ciliyiin dadka Ilaahay siiyey. Dayib, waxaa istusaaya dadka iyaga ka hooseeya ayaa istusaya.
Oo dadka sida kowkabka iyo xidigahay ku yihiinoo way ka wada sarreeyaan. Markaasa halkaa laga arkayaa. Wuxuu yaa rasuul Allah, tilka manaazilu ambiyaa laa yanaaluhaa gayru, fayuqaalu balaa waladii nafsii biyadihi la rijaalun aamanuu billahi wasadaquu lmursaliin. Yani dad baa darajooyinkaa heli, maaha inay shuhadi iyo ambiye Ilaahay oo keliya maaha, dad Ilaahay ugu talagalay baa halkaa gaadhay. Inama almu'minuuna mu'minuun aladiina waa kuwa, yani muminiin waxaa dhab ah, waxaa mu'miniin dhab ah aladiina kuwa idaa dukira Allahu markii Alle lagu waaniyo wajilad quluubuhum, quluubtoodu cabsanayso, cabsi ay dareemi. Waidaa tuliyat calayhim aayaatu, marka aayaadka Rabbi lagu dul aqriyana, zaadathum iimaanan, iimaan ay u ziyaadin. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakaluuna tala saara. Aladiina waa kuwa yuqiimu salaata, salaada oogaya, wa mimaa rasaqnaahum, min bacdi maa rasaqnaahum. Maaha wixii lagu siiye oo dhan bixi laguma leh, wixii lagu siiyey wax ka bixi. Mimaa rasaqnaahum, min bacdi maa rasaqnaahum bay yunfiquuna bixiyaan. Ulaa'ika kuwa hum iyaga unba almu'minuuna mu'miniin xaqan oo dhaba. Lahum waxay leeyihiin darajaatun bay leeyihiin, darajo waa manaasil iyo boosas Ilaahay siiyey oo sare, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa meel sare ay joogaan. Wa makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin. Wa risqun, arsaaq iyo martiqaad bay leeyihiin, kariimun oo wanaagsan. Kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi waina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Kamaa akhrajaka, marka waxaa laba arrimood baa la isku xidhayaayo. Alanfaalu amruhaa haabitun lak, yacni xoolihii fayga ah hadda aan sheegaynay oo haniimada wixii lagu soo qabtay, alanfaalu haabitatun laka, aday kuu sugan tahay, maamulkeeda adaa leh. Ayib, waxaa kaloo leedahay kamaa akhrajaka, suu kaaga soo bixiyey rabbuka Rabbigaa min beytika, gurigaaga, adigoo dadka qaarna joog ha bixin dagaalkii Beder ay kulahaayeen. Rabbuka min beytika bilxaqi, xaq uu kugu soo saaray iyo jihaad adigoo u socday. Wa ina fariiqan, gabal oo min almu'miniina ka mida, waa mumin dad kale maaha, waa qeyb mu'miniintiina, lakaarihuuna way necbaayeen, ma ina jeclayn inaad soo baxdo, qolaa la xumayd. Ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Yujaadiluunaka, weliba way kula doodayeen oo fi lxaqi, xaqay kugula doodayeen, yacni jihaadka ayay kaala doodayeen, bacda maa tabayana, markuu u caddaaday kadib qitaal iyo dagaal inaad u socoto geli, markay u caddaato nimankiina dee la ogyahay meeshay joogaan, kaannamaa yusaaquuna, waaba sidii iyagoo loo kaxaynayo ila lmowti, geeri, wahum yanduruuna, iyagoo arka geerida, yacni cabsida ku jirta. Qaar baa welwelay, dadku way yaraayeen, 300 oo qof iyo wax yar bay ahaayeen, kuwa kale 1000 iyo ziyaaday ahaayeen. Marka aadaa loo kala naftana hadda qofku waa jecel yahayo, dadkuna isku wada darajo ma aho. Qaar baa iimaankii iyo diintii ku cusub oo mardhow soo islaamaan, weli meel weyn aan wax gaadhin. Marka waxay ujeedaan wax iyagu halaag markaa u arkaan inay baaba-ayaan, 300 oo qof oo 1000 nin iyo ziyaado laga horgeeyey. Ayib, marka yujaadiluunaka fi lxaqi bacda maa tabayana, markuu u caddaaday dagaalkaa u caddaaday, kaannamaa yusaaquuna, waxaad moodaa in loo kaxaynayo ila lmowti, geeri, wahum yanduruuna, iyagoo arka. Wadkur xus id waqti yacidukum Allahu, eebbaweyne idiin yaboohay, ixda daa'ifatayni, labada kooxood midood. Labada kooxood maxay ahaayeen? Safar ciir Quraysh oo maaragtay socday oo safarkaasay rabeen oo xoolo badanna saaraayeen, inaad heshaan oo aada xoolaha ka qaadataan, iyo inaad qolada cadowgo Maka ka soo baxdo oo markay maqleen dee safarkoodii in jidgooyiya loo dhigay, iyaguna soo badbaadiy isla oo soo socda, iyo kuwan inaad foodda isdartaan oo iyada nafteeda aad ka guulaysataan. U fiirso, labada arrimoodba waa guul. Haddaad safarka heshaan haniimaad helaysaan, haddaad kuwan kale heshaan oo foodda isdartaanna idinkaa ka guulaysanay. Marka wadkur xus id waqti yacidukum Allahu, eebbaweyne idin yaboohay, ixda daa'ifatayni, labada kooxood midood, annahaa iyadu kooxdu lakum inay idinka idiin sugnaanayso. Labada mid baad helaysaan, laakiin raggaa jeesanoo dee xoolo raba labada kooxood tay jecel yihiin. Watawaduuna, waxaad jeclaydeen, anna gayra daati shawka, Midda xoogga badan taan ahayn. Xoogga badan marka waa ciidanka Maka ka soo baxay oo tirada badan. Marka midda tabarta yari waa ke? Waa safarka. Tawaduuna waxaad jeceshihiin ana gayra daati shawkati, midda xoog iyo tabartale midda aan ahayn oo tabarta yari, takuunu lakum inay idiin ahaato. Safarka inaad heshaan baad doonaysaa. Ayib, wayuriidu Allahu, eebweynana wuxuu dooni, an yuxiqa alxaqa, inuu xaqa sugo, bikelimaatihi, kelimaadkiisa ku sugo, oo wayaqtaca uu gooyo, daabira alkaafiriina, gaaladana cidhibtooda jaro. Liyuxiqa alxaqa, si uu xaqa u sugo, oo wayubtila albaaila, baatilkana u buriyo, walow kariha almujrimuuna, mujrimiintuba ha nacaan sidaas. Maxaa meesha ku jira? Waxaa la rabaa intaa qoladan weyn ee socotee Maka ka timid ee ciidanka tirada badan fooda istartaan oo laydinka badan yahay, in Ilaahay idiin hiiliyo, Alle idiin gargaaro, nasriga idinka laydin siiyo, guushu idin raacdo, xaqa meesha lagu ku guulaysto, baatilkiina uu meesha ku baabao. Maxaa jira? Gruub yaroo 300 iyo dhowr iyo toban nin hadday 1000 iyo ziyaado ka reeyaan, dib damba meel loogu soo noqon. Marka hawsha waxaa ka caddaanaysa nimankan iyo inay yihiin wax Ilaahay xaggiisa laga taageerayo. Marka sidaas, marka kama akhrajaka waxaa weeyaan siduu Alla kuu soo saaray. Alanfaalu haabitatun laka baan yani waxaa weye macnuhu xoolahan adigaala oo ku tasarufaya, walow kariha bacdu lmuuminiin. Markaa horeba fiir, muminiinta qaar baa nacayay oo xoolaha rabay in iyagu ay ku guulaystaan. Kadalika fii khuruujika can ilmadiina, bixidda aad ka soo baxday magaalada Madiina, litaakuda amwaal alciir wey, sidaad safarka xoolahaysa u qaadato. Bacdu lmu'miniina kaarihuuna, haddana muminiinta qaar baa iyadana arrintaa nafteeda nacayay. Wa fii kilta alxaalatayn, labada arrimoodba, alictibaaru waxaa weye la ctibaara likaraahatin. Labada arrimood marka la isku daraba nicitaankoodaasi wax macnaa samayn maayo. Ha markii hore hadday xoolahan inay gacantaada ku maamusho necbaayeen iyo haddii inaad soo bixidaada ay necbaayeenba, waxba nacaybkaasi dhibaat male, wax faa'iidaa ma samayna. Bal waxay nacdaan yakrah fi lkhuruuj wa fi lqitaali fi saax. Intaa keliya ma ahee, waxayba nacayta dagaalka way necbaayeen, inaad gasho dagaal wuu dhibay. Ayib, dagaalkii Beder wuxuu ahaa asana athaaniya min alhijra, sanadkii labaad ee hijrada ayuu ahaa. Waqacad ghaswatu Beder ayay ahayd. Sababtuna waxay ahayd Quraysh safaray leedahay oo biqiyaadati Abi Sufyaan ee uu markaa isagu hogaaminayay ayuu rasuulku damcay sala Allahu alay slam inuu dhexda u galo oo maaragtay amwaasha iyo la qaato. Maxaa jira? Cahdi iyo ballan uma dhexayn. Rasuulku ballanta waa fuliyaa, fulin jiray, ballanna kama bixi jirin haddii mucaahado la galo, laakiin wax ballana kama dhexayn. Sidaas daraaddeed wuxuu yihi safarka aan u gallo oon ka qaadano. Sidaasay sabab iyo arrintu ahayd. Marka kadibna nimankii kale intay maqleen ayay de iyaguna dadkoodii usoo gurmadeen. Dagaalkii Beder baa sidaa ku dhacay. Marka kamaa akhrajaka, marka dagaalku maadaama saa loo kala badnaa, waa arki doonaa sida dee madadka Ilaahay baa siiyey oo malaa'ig baa dagaalka ka qayb gashay, laakiin dadku way kala badnaayeen, aadna way cabsanayeen saxaabta qaarkood, qaarna kalsoonida Ilaahay bay mar walba qabaynaya tawakulkiisa. Kamaa akhrajaka, marka alanfaalu haabitatun, anfaashii xoolahan adiga kuu sugnaadeen maamulkooda. Kamaa akhrajaka rabbuka, siduu kuu soo saaray rabbigaaba, min beytika, gurigaaga kaaga soo saaro, iyaduna ay adiga kuu sugantahay, bilxaqi, xaq. Waina fariiqan, gobol oo min almu'miniina, muminiinta kamida, lakaarihuuna, way nacayeen, haba nacaan, Ilahay baa kusoo saaray. Yujaadiluunaka, way kula doodayeen oo filxaqi, xaqa ayay kula doodayeen, bacda maa tabayana, markuu u caddaaday kadib oo dagaal iyo qitaal inaad gelayso markay u caddaatay, maca daalika way doodayeen. Kaanamaa yusaaquuna, waxaad moodaa in loo kaxaynayo, ilalmowti, geeri iyagoo loo sii wado, wahum yanduruuna, iyagoo fiirinaya geeridii. Wadkur, xus, id waqti yacidukum Allahu, eebbaweyne idiin yaboohay, ixda daa'ifatayni, labada kooxood midood, annahaa iyadu lakum, inay idinka idiin ahaan. Labadan mid baad ku guulaysanaysaa. Watawaduuna, waxaad jeclaydeen, ana gayra daati shawkati takuunu lakum, midda xooggala taan ahayn, waa midda tabarta yaray, inay takuunu lakum idiin ahaatood gacanta ku dhigtaanoo safarka aad gacanta ku dhigtaan, isagaa sahlan. Wayuriidu Llahu, eebana wuxuu doonayay, an yuxiqa alxaqa bikalima, inuu xaqa sugo, kelimaadkiisa ku sugo, oo kelimaadka malaa'igtaa kamida iyo maarata Ilaahay wuxuu ku sugay, yacni nasrigiisu ku sugay, inuu xaqa sugo.
Bikalimaati oo wayaqdac uu gooyo daabira alkaafiriin, gaalada ka u dambaysa cidhibtiisa jaro. Saasuu rabay liyuxiqa alxaqa, si uu xaqa u sugo, oo wayubtila albaaila, baatilkana u zuuliyo, walow kariha almujrimuuna, mujrimiintu haba nacaanbe. Marka sidaas weeyo, micnaheedu waa maxay? Haddii ciidankii yaraa ciidankii weynaa ka xoog bato oo meeshaa lagu jebiyo, hadda xaqi waa sugnaaday, warka dambe meesha ma yaalo. Ayib, id tastakiisuuna rabbakum. Haddaba markay arkeen asxaabta iyagoo tiro yar, ciidan tiro badan oo 1000 iyo ziyaado oo kusoo aadan, iyay allabari galeen. Allabari baa la galay, Ilaahay aan barino. Id tastakiisuuna, waqtigii id xus baa la yidhi, tastakiisuuna aada gargaar weydiisanayseen rabbakum, id tastakiisuuna markaad gargaarka dalbayseen, rabbakum rabbigiina aad gargaar ka dalbayseen, oo fastajaaba lakum, wuu idin ajiibay, wuu idin yeeray rabbi. Maxaa? Anii anigu mumidukum, rabbi muxuu yidhi? Mumidukum, waxaan idinku xoojin, bialfin 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, murdifiina, kuwaasoo isdaba joog ah, ama murdifiina isdaba isfangashan oo faraska isla saaran. Irdaafka waxaa laba qof markii ay faraska isla saaran yihiin, labada qof ka dambea la yidhahdaa murdif, yani waa laba qof oo isfangalay, isla socdo. Marka sidaasay isu daba socdeen, ama markaa faras ha saaraadaan ama toos baa u socdaane, sanka isku hayeen. Waa 1000 nin oo mala 1000 qof, 1000 ee Ilaahay subxana wa taala malag oo alla soo diray. Ayib, anii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Ayib, yani malaaigtu waa malaa'ig Ilaahay, yani ragna lama odhanayo, dumarna lama odhanayo, waa malaa'ig Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mumidukum bialfin baan idinku xoojiyey oo min almalaa'ikati ah, kuwaasoo murdifiina, isdaba joog ah. Wamaa jacalahu Allahu, eebbaweyne ma yeelin, ilaa bushraa, bishaaro unbutaa u sameeyey, bishaaro inay idiin ahaato, idinku ku bishaaraysataan, iyo walitadma'ina bihi quluubukum, iyo in quluubtiinu ku xasisho, oo 1000 nin oo markaataan 1000 idinka malag oo idinka garab dagaalamaya, dee qalbigiina xasilo. Waman nasru, nasrina ma ahaanin, ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa unbuu nasrigu ka yimi. Badni guul ma keento, ha badnidu guul ma keento, laakiin nasrigu Ilaahay agtiisu yaala, waa sidaa. Marka Rabbi baa nasrigan keenay. Wama nasru ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa unbuu ka ahaaday. Ina Allaha eebaweyne casiizun, waa alla uunkiisa ka adag weeye, xakiimun, waa alla maamul wanaagsan. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu baa wuxuu leeyahy, qaala lama kaana yowmu Badrin, maalintii Beder markay ahaatay buu rasuulku wuxuu fiiriyey sala allahu calayhi waali wasalam saxaabtiisa, wahum 300 waniif, waa 300 iyo waxoogaa dhowr iyo toban. Wuxuu fiiriyey haddana gaaladii, wahum alfun wa ziyaada, waa 1000 iyo ziyaada. Markaasuu intuu qiblada u jeedsaday ayuu ducadii la ogaa ku ducaystay rasuulku sala allahu calayh waali wasalam. Ilaahayow, away buu yihi wixii adii ii yabooqday? Allahayow, wacdigayga iyo yaboohayga maanta isii. Allahayow, xisaabadan kooxdan 300 maanta haddaad halaagto iyo wax yara, lagugu caabudi maayo dhulka dushiisa. Manaa intaana muslimiina maanta wey, wax kaloo meesha ma yaalo. Intaan haddii la halaago, lagugu caabudi maayo dhulkan dushiisa. Marka sidaasuu Ilaahay uu baryey subxaana rabbina subxaana wa tacaala markiiba de waa laga ajiibay, oo kuwan malaa'ig Ilaahay oo isdaba jooga ay kasoo qeyb gashay dagaalka. Waxaa sugan fi saxiix rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, yani Ibn Cabaas wuxuu yihi, qaala bayna rajul min almuslimiina yashtadu fii ithri rajuli min almushrikiin amaama. Waxyaabaha dhacay bay kamid ah maalintaa Beder, nin muslimiinta kamid ahoo cayrsanaya nin gaalada daba ordaya oo hortiisana ordaya baa wuxuu maqlay ushii ku dhacaysay faraska ayuu maqlay, iyo sawt alfaris, iyo ninkii faraska waday oo hadlaya oo dhahaya xayzuum, hore u soco, yani faraskii u yeedhay, hore u galdhahaya. Hadduuba fiiriyey ninkii hortiisa ordayay uu daba cararayo, fakhara mustalqiyan, wuxuu arkay dhulka yaa loo galgalanaya ayuu u jeedsaday. Qaala wuxu uhi fanadara ilayhi faidaa huwa, hadduuba saa u fiiriya ninkii, Waaba isagoo la gooyey afka iyo sankiisi waa la jaray, wejigiisina waa kala jeexan yahay, waxaa lagu dhuftay hal mar baa la kala jaray. Ansaarigii baa rasuulku u yimid sala allahu alay wasalam, yaa rasuul, maanta waxaasaan arkay ninkii aan ceyrsanayay oo waxaan arka dhulka yaaloo la jarjaro sankii iyo wixii laga wada. Wuxuu yihi sadaqt, dalika min madadi asamaa athaalitha, waa run baad sheegtay, kaas aad adugu aragto oo dagaalkaa ninkaa dilay samada saddexaad bay ka yimaadeen qoladaas gruubkaas. Jibriil baa u yimid ila nabiyi sala allahu alay wasalam, xadiis saxiixa, wuxuu ku yidhi yaa rasuul allahi, oo maxaad ku tirisaan ahlu badrin fiikum? Reer Beder waa dad khaasay ahaa. Reer Beder waxaa weeye axaadiis gaaraa kusoo aroortay. Maxaad ku tirisaan dhexdiina markay joogaan? Qaala wuxuu uhi min afdali lmuslimiin, muslimiinta kuwa ugu fadli badan baan ku tirisnaa, ama kelimad saa u dhow. Jibriil wuxuu yihi wakadalika man shahida badran min almalaa'ikati, intii Beder ka qayb gasho oo malaa'igta annagana afdal malaa'ika baan ku tirina. Waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala dadka dad cajo badan iyo xilli cajo badan bay ahayd. Id tastakiisuuna, xusa marka aada gargaarka dalbays aada raadinayseen, rabbakum rabbigiin aada gargaar ka dalbayseen, oo fastajaaba lakum uu idinka ajiibay, idin yeelay, oo uu yidhi annii anigu mumidukum waxaan idinku xoojin bialfin min almalaa'ika, 1000 malaa'igta kamida, kuwaasoo murdifiina isdaba joog ah. Ayib, wamaa jacalahu allahu eebbaweyne ma yeelin ilaa bushraa, bishaaro unbuu arrintan u sameeyey laydinku bishaareeyo, iyo walitadma'ina bihi quluubukum, iyo in qalbigiinu ku xasilo. Wama nasru, gargaarku ma ahaanin ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisu gargaar ka yimaadaa. Ina Allaha eebbaweyne casiizun, waa alla uunkiisa ka adag weeye, xakiimun, waa alla maamul wanaagsan wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayb, id yugashiikum annucaas, id waqti xus oo yugashiikum uu idinku daboolay eebba annucaasa, lulmo uu idinku daboolay, amanatan minhu, iyadoo ah aaminnimo, aamin noqosho Rabbi xaggiisa ka ahaatay. Wayunazilu calaykum, Rabbi waa soo dejinayaa korkiina, min asamaa'i, samadana, maa-an biyo, liyutahirakum bihi, inuu idinku dahiro, daahir aada noqotaan, iyo wayudhiba cankum, inuu idinkaga tegsiiyo oo rijza shaytaan, shaydaanka qurunkiisii iyo wasaqdiisa idinkaga qaado, iyo waliyarbita, inuu xidho, calaa quluubikum, qalbigiina inuu ku adkeeyo oo nishaad iyo firfircoon idin soo gasho, wayuthabita bilaqdaam, iyo inuu goomadaha ku sugo yuu Alla u keen. Id waqti yuuxii rabbuka, rabbigaa uu waxyoonayay oo ila almalaa'ikati, malaa'igta uu Rabbi u waxyooday, isagoo dhahaya annii anigu macakum, waa idinla jiraa, malaa'igay waa idinla jiraaye, fahabbituu, suga, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, saulqii, suga oo gacan siiya, madad siiya, saulqii waan ridayaa, fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu gaaloobay baan arrucba ku ridayaa, ruuc iyo argagax ee fadribuu, garaaca, fowqa alacnaaqi, ma ee qoorta korkeeda ku dhufta, wadribuu, ku dhufta, minhum xaggooda, kulla banaanin, faraha ka garaac, gacmahana ka garaac. Waxyaabaa ugu cajab badan, yani gacmaha haddii qofka laga garaaco xaggee buu wax ku dilayaa? Haddii gacanta lagaa garaaco, labadii gacmood dhulka lagu dhigo, xaggeed wax ku samayn adugu? Marka gacanta iyo qoorta ku dhuftaa malaa'igtii baa loo tilmaamaya. Dalika arrinku waxaa weye biannahum iyagu, sababtu waa maxay, maxaasaa loogu gelayaa? Shaaqu llaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkay dhinac la dhinactameenoo way garab mareen. Shiqaaqu waxaa weeyaan khilaaf, waa garab maray. Waman yushaaqiq illaaha warasuulahu, qofkii Allah iyo rasuulka dhinac mara, fa ina Allaha eebaweyne shadiid lciqaab, ciqaabtiisu waa miday daran tahay. Dalikum alamru, dalikum arrinku waa sida, faduuquuhu, dhadhamiya layidhi, waxaad maanta haysaan dhadhamiya. Wa ana lilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday maray meelay joogaanba cadaabun bay leeyihin, cadaab, cadaabun. Wa ana lilkaafiriina cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda ayay leeyihiin. Ayb, Allah subxaana wa tacaala bima ancama bihi calayhim min ilqaa'ihi annucaas, waxaa layna xusaya waxyaabihii Ilaahay uu asxaabta uu siiyey Oo ah hurdadii uu kusoo riday, iyadoo aamin noqosho u noqonaysa min khawfihim alladii xasala lahum min kahrati caduwihim wa qilati cadadihim, iyaga yaraantoodii iyo cadowga badnidiisii. Hurdadaani marka ku dhacdo, fakaanamaa iyagooba wixii la halmaansiiyey. Sidaasoo kale buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yowma Uxudna yuu ku sameeyey. Uma anzala calaykum min bacdi gami amanata nucaasan yakshaa taa'ifata minkum wa taa'ifa, yani saasuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku sameeyey. Abu Talxa wuxuu leeyahy: kuntu miman asaabahu nucaas yowma Uxud, anigu maalintii dadkii hurdooday baan ku jiray. Waxaa iga dhacaya laqad saqata sayfu min yadi miraara, intaasoo jeer bay seefta dhulka iga dhacday. Qof dagaal ku jira, bal adigu suurayso oo tusaale ay ku socoto wixii uun markaa la haystay, xabad hadday tahay, madaafiic hadday tahay, xilligaas seeftii lagu garaacayo, ciidankiiba isdhex ku jira oo haddana hurdoonaya oo ay seeftii dhulka uga dhacayso. Yasqutu wa aakhudu, wuu iga dhacaya, waan qaadanaya, wayasqutu wa aakhudu. Ayib, marka waa xikmad Ilaahay wey. Waxaa lagu sameynayaa janji baa dhacaya, dadkii baa la bedeli, roob baa ku imaanaya, biyihii bay nishaad ka helayaan, kadib baa maaragtay ay ku qabowsanayaan. Hurdada marka inta ka kacaan, hurdada waxaa la yidhahdaa qofka sumada arag adigoo aada u daalan, haddaad wax yaroo naaba qaadato, durba seed noqotaa. Marka dambe nishaad iyo firfircooni baa ku galaya. Marka nimankan oo daalan, nimankan waxayba noqdeen wax hurdo ka soo kacay oo kale oo seexday oo maaragtay, marka hal marun bay kula boodeen markii dambe. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala xikamtiisa ayay. Biyahana sidaasay u ahaayeenoo nishaadkaas iyaguna ay siinayeen oo Ilaahay ugu talagalay inay nishaad iyaguna ay u noqdaan. Id yuqashiikum, xus baa layidhi waqtigii yuqashiikum nucaasa, Ilaahay idinku daboolay hurdu, amanatan minhu, waa aamin noqosho wey Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa hurdada idinku timid. Wayunazilu calaykum, idinku soo dejiyo, min asamaa'i, samadana, maa-an, biyu idinka soo dejiyey, liyutahirakum bi, tahaaradii xagga kore ahayd iyo tahaaradii qalbigaba Ilaahay baa idinku talagalay inuu idinkaga dhigo. Wayudhiba cankum rijza shaytaan, shaydaanka iyo wasakdiisii iyo qurunkiisiina Alla idinkaga tirtiro. Waliyarbita calaa quluubikum, iyo qalbigiin inuu ku adkeeyo. Qofku markuu nishaadkii yeeshay, firfircoonidii uu maaragtay Ilaahayna qalbigiisa, wayuthabita bilaqdaam, wixii hore o dhanba qof halmaamo oo kale ay noqonayaan, gomadoydina Alla ku sugo. Id yuuxii rabbuka, xus baa li waqtigii yuuxii uu waxyoonaya rabbuka Rabbigaa ila almalaa'ikati, malaa'igtu u waxyooday oo yidhi: annii anigu macakum, waa idinla jiraaye, fahabituu aladiina, kuwii suga oo gacan siiya way, aamanuu rumeeyeen. Saulqii waan ridayaa fii quluubi aladiina, kuwii qalbigooda kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax baan ku ridayaa. Ee fadribuu, ka garaac oo ku dhufta, fowqa alacnaaqi, macnaha qoorta dusheeda hal ku dhufta. Wadribuu minhum kula banaanin, gacmahana ka gara, faraha keliya maehe, gacmahana ka garaaca. Dalika arrinku waxaa wey biannahum iyagu shaaqu llahu warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkay dhinac mareen. Ha wala dhinac tame, waa dhinac mareenoo way khilaafeen. Waman yushaaqiq illaaha warasuulahu, qofkii Alliya rasuulka dhinac maro oo khilaafa, fa ina Allaha eebaweyne shadiid lciqaab, ciqaabtiisu waa mida darantay. Dalikum alamru, dalikum, umuurtu waa sidaa laydiin sheegay, faduuquuhu, dhadhamiya baa. Waana lilkaafiriina cadaaba annaar, gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabka naarta ayay. Dalikum faduuquuhu, hada khitaabu lilkufaari, duuquu hada alcadaaba wannakaala fi dunya, yani cadaabka kan ku dhadhamiya adduunka intaad joogtaan. Waclamuu aydan, ogaada, kaafiriintu waxay leeyihiin cadaab annaari fi laakhira, aakhirana waxay ku leeyihiin naar bay ku leeyihiin iyaga. Ayib, yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeen oo idaa laqiitum, markaad la kulantaan, aladiina, kuwa kafaruu gaaloobay, zaxfan, isu siqid, yani zaxfi waa gurguurad, markii gacmaha laysula tago, isku soo gurguurto, zaxfi waa kaasi. Falaa tuwalluuhum ladbaara, ha u daba jeedinin, ha cararin. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu, yuwallihim, qofka jeediya, yowmaidin, maalintaa, duburahu, gadaashiisa u jeediya, ilaa mutaxarifan, mid u leexanaya moogiye. Ayib, u leexanaya dagaalka dartii, liqitaalin, dagaal dartii, oo mase mutaxayizan, u dunmaaya, ilaa fi'atin, koox kale ma ogiye, qofkii cararaayay, faqad baa wuxuu la laabtay biqadabin, caro wuxuu qofkaasi la noqonayaa, caro oo min Allahi, eebaweyne xaggiisa ka ahaatay. Wamaawaahu jahannamu, Hoygiisuna waa naarta jahannam. Wabiisa almasiir, jahanamo ayaana meel loo noqdo ugu baasle waya. Marka tan cararka dagaal markii lagu jiro in laga cararaayay dadkii kula joogay goobta laga cararaayay keli kuma hayna saxaabtay, waa ilaa haddaba way noqonaysaa dadka muslimiinta markay joogan qofkii ka cararay. Waana sabcu lmuubiqaat, xadiidkii asabcu lmuubiqaat, toddobada dadka halaagta waxaa ku jira watawalli yowma azaxf, in la cararo maalintaas xidiyaha laysula tegay. Marka waxay yidhahdaan culimadu, haddii ay dadku marka ay dicfan yihiin, cadadku hadduu labanlaab yahay ama uu ka yar yahay, in la cararaa ma habboona. Laakiin labalaabba hadduu ka badan yahay marka waa suuragal, yajuusu lfiraar bay iya maaragtay. Marka waxa waa labalaab iyo wixii ka yar in laga cararaayo ma banaanaanayso. Almuhim, watawalli yowma azaxfi waxay ku jirtaa sabcu lmuubiqaat. Marka ma banaana inaad ka baxdo ciidankaaga garabkooda ood banayso oo carartahay ma. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, idaa laqiitum aladiina markaad la kulantaan kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan, iyagoo isu siqaaya, isu siqin markaad ku kulantaan oo gacmaha la isula tago weeye, falaa tuwalluuhum aladbaara, hau daba jeedinin, carar idinku cararaya. Waman yuwallihim, qofka u daba jeediya yowmaydin maalintaa duburow, yani gadaashiisa u jeediyaa, ilaa mutaxarifan inuu yahay ma ogiya qof u leexanaya, yacni liqitaalin dagaal dartii buu yuu dhinac kala maray, aw mutaxayizan ama wuxuu u dunmayaa ilaa fi'atin gruub kaluu rabaa inuu ku biiro, ma ogiye intaa wixii labadaa ma ogiye qofkii cararaay, faqad baa'a bigadabin min Allah, qofkaasi wuxuu la noqonayaa gadab iyo cadho oo min Allaahi ka ahaatay. Wamaawaahu jahannamu, yacni hoygiisuna waa naarta jahannamo wey. Wa bi'sa almasiir, wax meel la galana almasiir almarjicna waxaa ugu baasle naarta jahanama ugu baasle. Ayib, haddaba dagaalkii waa dhacay, waana la laayay gaaladii 70 waa kii meesha la dhigay. Yaa laayay 70-ka? Yaa wax ridaaya? Yaa dagaalamaaya? Rabbi wuxuu ihi falam taqtuluuhum, ma aydan idinku laynin. Yani sida dhabta ah sababku waad lahaydeen loo tiirin karaa. Falam taqtuluuhum, ma aydan laynin, walaakina Allaha qatalahum, ilaah baa laayay, Allah laayay. Ha, sida dhabta ah Rabbi baa laayay. Wamaa ramayta, ma aydan ganin, id ramayta markaad ganaysay, markaad wax tooganaysaan, wax tuuraysaan, walaakina Allaha ramaa, Ilaahay baa gamay. Ayib, waliyubliya almu'miniina, wuxuu saa u sameeyey inuu mu'miniinta Rabbi imtixaano. Ayib, oo ah nimco weliba u nimceeyo minhu xaggiisa balaa'an xasan, nimco wanaagsan uu siiyo. Ina Allaha yufcala dalika, saa uu sameeyey. Ina Allaha eebaweyne samiicun, waa la maqlid badan way, caliimun, waa la cilmi. Daalikum kiinaas la sheegay wa an yaa u sugnaaday ee muuminiinta kaasaa sugan. Wa ana Allaha eebaweyne muuhinu kayd alkaafiriin, waa kii daciifinaya gaalada kaydkooda iyo dhagartoodana dacfi buu ka dhigayaa. Yacni waxay maleegaan iyo waxaysan sameeyaan oo dhan wax soconaya ma. Ayib, falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayt. Laba guruubba way jiraan oo qolo la yidhaahdo qadariya. Qadariya waxay yidhaahdeen afcaalu lcibaadi, addoommaha waxay samaynayaan iyagaa leh. Ayib, allana kumale waxba. Yani wixii haddaad rabto hadda inaad wax tuurto maalan shiishkii la dhahay adaad isagaa qofku la yidhahda ilahay isagaa qofku markuu rabana wax tooganaya, markuu rabana iska daynaya. Haddaa rabto waad socon bay haddaa rabtona waad fadhiisan. Marka asbaabtan iyo waxaan la samaynaya afcaasha adigaa iskale, inaad hadda fadhidi inaad kacdo aday kugu xidhan tahay leeyihi. Halkaasay mareen. Qolo Jabriye la yidhahdaa jiro, iyagu waxay yidhaahdeen alinsaan laysa bihi ikhtiyaar, addoonku bini aadamku maba ikhtiyaar isagu male, bal huwa mujbar wa maqhuur, yani waa un qasab. Markaad kacayso waa lagu kicinayaayo qasab baad ku kacaysaa, markaad joogin. Marka iyaguna sababkiiba meesha ka saareen. Ahlusunna waljamaca labadaasa udhexeeyaano qofku asbaabtu la yimaadaa, laakiin Ilaahay baa xaqiiqa ahaan waxna ridaaya, waxna tuuraaya, waxna daynaya. Taas waa Rabbi, wuxuu la dilaya Rabbi baa dilaya. Marka sida saxdaa yani asbaabta ruuxu wuu la iman, Laakiin ficilka dhabta ah Rabbi baa iskale subxaana. Ayb, falam taqtuluuhum, ma aydan idinku laynin oo layntan idinka idinkama imaanin, walaakina Allaha qatalahum, Rabbi baa laayay sida dhabta ah. Wamaa ramayta, ma aadan ganinoo, id ramayta, markaad gamaysay, walaakina Allaha ramaa, Rabbi baa ganida dhabta a lahaa. Waliyubliya almu'miniina buu saa u sameey inuu Alla u nimceeyo minhu xaggiisa balaa'an xasan, yani imtixaan wey, waa nimcayn Ilaahay uu nimceeyo balaa'an xasanan. Ina Allaha eebbaweyne samiicun caliim. Sidaa wuxuu sameeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala yaa facala dalika sameeyey. Maxaa jira? Ina Allaha samiicun caliim, waa la maqlid badan oo cilmi badan wey. Dalikum kaas wa ana Allaha eebbaweyne muuhinu kaydi lkaafiriin, gaalada dhagartoodana wuu daciifinayaa, meel gaadhi mayso. Ayb, in tastaftixuu, haddaad dalabteen kala bax, waa gaaladii baa lala hadlayaa, faqad jaa'akum lfatxu, kala bixi waa yimid. Wain tantahuu, haddii aad ka joogtaan oo aad hawshaan iyo dagaalkan iyo hawshan daysaanna, fa huwa khayru lakum, kaasa ama kufriga way, kufriga gaalnimada aad ku jirtaan haddaad ka joogtaanna, fa huwa khayru lakum, saa idin khayr badan. Wain tacuuduu, haddaad u noqotaan ood mar damba tiraa haddana aan isgal oo maaragtay dagaalkii aan samaynana, nacuud, anaguna waa u noqonaynaa. Walam tuqni cankum fi'atukum, awoodin kooxdiinana waxba idiin tari mayso, shay-an waxba, walow kahurad, hadday rabto haba badate. Wa ana Allaha eebaweynana maca almu'miniina, mar walba mu'miniinta ayuu la jirayahay. Ogaada, tani waxaa weye in tastaftixuu, haddii aad dalabtaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xugum tagtaan iyo fasli baynakum wa bayna acdaa'ikum almu'miniin, waa se u arkaan gaaladii baa lala khitaabaya, yani cadowgoodu waa mu'miniin soo maa. Haddaad dhahdaan maanta waa inaan kala baxno, oo qaarkood ay saa yidhahan allaahuma ayna, waxaa weye sida Abujahl oo kale maalinta iyadaa ku dhawaaqaya, maanta waa kala baxaynaa, na kala saar annaga qoladan, yani waxa u qarsoonna waxaa weeye inaan tirtirno oo de waan ka badannahay, sidaasa way. Marka kala bax maanta aan lagu noqonaynin baa dhacaya, taasaa la weyn. Haddaad saar dhahdaan kala bax wuu dhici oo idinkaa laydin layn wey. Haddaad waxaan daysaan oo gaalnimada aad ku jirtaan ka dhaaftaanna waa idiin fiicanta. Haddaad kufri iyo qitaal dagaal iyo gaalnimo damba u noqotaanna waa loo noqon, nasri iyo gargaarna idinku heli maysaan. Warkii waa la casmaa. In tastaftixuu, haddaad furid iyo kala bax aad dalabtaan ama aada dalabteenba, faqad jaa'akum lfatxu, fatxi waayim, kala bax waayim. Wain tantahu, haddaad daysaan gaalnimada iyo aad waxaad ku jirtaan joojisaanna, fa huwa khayrun lakum, kaasaa idin fiican. Wain tacuuduu, haddaad u noqotaan gaalnimadaasna, nacud, anaguna dagaalka waa u noqonaynaa. Walan tuqniya cankum fi'atukum, fi'adiin iyo kooxdiinuna waxba idiin tari mayso, shay-an waxba, walow kahura, habaad badatee. Waxaad isku moodmoodaysaan ood maanta wadataan waxba idiin qabi maayo, walow kahura. Wa ana Allaha eebbaweynana maca almu'miniina, muminiinta ayuu la jiraa mar walba. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeenow, atiicu Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulka ateeca. Walaa tawallow canhu, ha ka jeedsanina, wa antum tasmacuuna, idinkoo maqlaya, idinkoo maqlayna ha jeedsanina. Walaa takunuu noqda, walaa takunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii qaaluu dhaheen samicnaa, waa maqlay, wahum laa yasmacuuna, iyagoon maqlin. Maxaa laga wadaa? Yani samaacaa kala laba ahoo waa dhegaysi, wuxuu dhegta kaaga soo dhacayay. Yaamuru tacaala cibaada almu'miniina biaacatihi wa taacati rasuulihi, yani Allah wuxuu ina amrayaa inaan ateecno Rabbi, rasuulkana la ateeco la yeelo, lagana fogaado mukhaalafadiisa iyo tashabuh bilkaafiriinna laisku shabaho laga iska ilaaliyo. Ha ka jeesanina, laa tatrukuu taacata, ha ka jeedsanin oo ha ka tegin inaad ateecdaan iyo amarkiisa inaad qaadataan iyo nahyigu rab inaad ka tagtaan. Wa antum tasmacuuna bacda maa calimtum maa dacaakum ilayhi, idinkoo maqlaya waxa la idinku yeedhay. Ha noqonina sidii kuwii qaaluu yidhaha samicnaa wahum laa yasmacuun. Ujeeddadu waa mushrikiintii ayaa ah. Ibnu Jariir Tabarina sidaasuu doortay. Qaarna waxay dhahan waa munaafiqiin, waxay muujisanayaan inay wax maqlayaan oo dhegaysanayaan, laakiin iyagu halka markay aadaan waxay leeyihiin shaqo kumeli. Marka taasna Ilaahay baa kusii tilmaamaya inay yihiin ina shara dawaabi cinda Allah, Ilaahay baa ku tilmaamaya.
Marka haddaad wax dhegaysanaysaan, si fiican u maqla oo yeela, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala hala yeela wey. Ha oranina samicnaa wacasaynaa, yeela noqona samicnaa wa atacnaa, warkiinu ha aha. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, atiicuu allaha warasuula, ilahi iyo rasuulka hala ateeco, walaa tawallow canhu, ha ka jeedsanina, wa antum tasmacuun, idinkoo maqla waxaa laydinku yeedhi, idinkoo maqlaya ha ka tegina. Walaa takunuu, ha noqonina, kaladiina, sida kuwii qaaluu yidhaha samicnaa, waan maqalay, yani simaaca mujarad, walam yasmacuu simaaca tawfiiqin wa fahmin wa intifaac baa la yidhahdaa. Yani maqalku waa inuu noqdo mid aada wax fahamtay, waa inuu noqdo mid waafajinaya, mid lagu intifaacay. Laakiin simaaca mujarad iska maqalun dhegta kaaga dhacaya, kaas waxba ma ha dhihina sida qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun, iyagoon waxba maqlin. Wallahu subxana wa tacala.